Four waxaa laisku dhahay magaciisii aa laisku dhahay Digil iyo Mirifaa laisku dhahay. Ayaga dadkooda Digil iyo Mirifa isku yihiin, laakiin saas ay tahay ludaaye ismomoog maana laabta way iska ogtahay. Jareerka xagga jiro anaka waa naqaanay. Kidibkoo yaraa soo diraa oo asal oo fasal oo meeshaan soo dhigaa oo asal oo fasal ee jareerta dhulka iska leedahay oo haayo aan soo gudbinaa, intaanu usoo gudbinaa, intaanu usoo gudbinaa. Markaa tii shalay dadka booljesaan ku dhaha because ha arkina macnaha nidaamka ha arkina. Anaga ja waxaa noqonay maskaxdeena aadi Soomaalidii ku qufulan tahay, maskaxda Soomaalida ku qufulan tahay. Xasan Sheikh bidaad ninka la dhahay Xasan Sheikh lanshe indaran lanshan sheekalkaalko. Shalay waxaan ku dhahay Lafta Gareen markuu uu soo joogi ex control markuu soo joogi Safiya. Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Macaanteedii qalbiyaysa tahay. Lafta Gareen shalay markuu waxa soo joogay ex control markuu soo joogay, marka baaq oo dadka aan u diraayo Afrikaanta Soomaalida aan u diraayo, because Soomaali Africa ma aha, ayaga way diideen Africa ilaa iyo Canada xataa DNA laiska qaadaya. Ninkii macnaha Maraykanka jooga wuu ogaan karaa. Xataa Cali Xaraara ayaan soo geliyay. Shaki waxay ka qabaan sanka dheerka iyo jaleecda, shaki ka qabaan. Marka sanka dheerka iyo jaleecdan waxa waaye meeshii laga keena uu sheegona waa diidooyin. Marka shalay waxaa dhacday baarlamaanka waxaa la qabay wadatashigaa la qabay. Waxaa arki jirna anaga daniyo weli xataa oo maxaan ku rahaa dadkiisa iyo macal cuntadooda isku kor haysta arki jirnay. Laakiin ninkii Lafta Gareen ahay markuu wax soo jeedo nin geesi ee waaye hor inuu socdaan jalaay. So he know inuu asaga niman marka qalbigiisa ku xiro inuu Afrikaan yahay. Koo la dhahayo oo dabaraha ahaayo Mukhtaar Roobow dhulku kusoo jariyo. Wallahi Mukhtaar Roobow ninka xun loo dili jiro hadday saas ay tahay. Oo dabaraha oo Ismaaciil la dhahayo eeyaha intay uriyeen kasoo tageenoo oo wasqaan eh oo meelaha hoolan male meelaha socsocdo oo Kenya soo daaweyso meelaha kusoo daawo soo tuuray dabara ahay. Wuxuu dhahay waxaan dhan maba jiraan dhulka adaa iskale dhulka ninkii lahay hadda anaan soo gelinayo asal oo fasal soo saas dhididkiisa u tirtiraay beeraha falay waaba ku jiraa inaan soo diraya umaleynaa oo wax kastoo ninka dhulka iskale. Dhulka cargaduud waaye, cargaduudne carmadooha dhulkaaseeto dhulka iyo sanka iyo tinta way iswadataa. Macnaha ayaga tima jurufayna xijaan, laakiin anaga normal aan nahay. Waxaan la sheegaya ma jirto. Dadka jareerta Afrikaanta kale oo inta jirto anaga waan ka fiicannahay. Kuwa kan marka kashuutayaalkan oo dhiigooda raadinooyiin. Shirka baarlamaanka shal la fadhiyey Lafta Gareen iyo soddonkiisa oo usugi watay waxay ahaata waxbay ka sheegayaan waxay ahaataba soddonkaas markii ex controlba ee soo dhaafeen shirkooda wuxuu ku dhacay ilaa nin jareer ah soo socdo. Macnaha hadda usa ogaada ma soo ogaan anaga Afrikaannima u haysanaa. Habartiisa Mareexaan ee waa laiska ogyaa, laakiin adiga awowgaada waa kan waaye. Edabdaradan usaa keenay. Shalay wax dhan baan ka hadlay, laakiin maanta mid iyo laba leen kasoo gelgelina. Marka Lafta Gareen shalay markuu soo socday shiirkiisa waxa lagu uri ex controla lagu erguriyo xoosh soo maraya shiirkiisa la uriyo iyo soddonkiisa waa layska hor imaaday villada layska hor imaaday. Maxaa soo ururiy? Maxaa soo shiir jareera soo ururiy, shiir Afrikaana soo ururiy. Jareerta magacaan le luqadeena waaye, luqadeena waaye. Naxnaya Afriqiya anahay kulligiina Afriqiyadoo liyahay Afrikadan yaabe koonka Afrikadan yaabe kan Afrika. Xataa markii oo dadka inta badan kursigaan oo lagu ilaalinooyahay saan waxaa lagaaga ilaalinaa dowladan yaaba Afrikaan waaye, Soomaaliya Afrikaan waaye, Afrikaan adaa ka taagan. Marka nac laguu qaba le adi wax kasta aa lagaaga qarinoyaa xaq, laakiin marwa fiiraha ka dilaaca. Marka adiga shiirkaada laga uriyo meel aad loo dhaweyn lagaa uriyo aa lagaa cabsanaya, waa lagaa jareynaa. Marka shalay wacdaro ridi ninkaas la yiraha Lafta Gareen shiirkiisa Afrikaannimada yaa ayaa macnaha la xijin waaye. Baarlamaanka lagu kala cararay. Waxaa la dhahay shirkaan maba jiro, ninaa soo socdo hubow soo wataa balaa balaa jinni balaa wax badan. Macnaha ninkii waa laga cabsaday. Taas waxaan aniga marka tusinayaa dadka shuutiga oo kasoo jeeda meelahaas iyo shanta xabo oo Suudaanta kasoo baxday iyo shanta xabo oo Etoobiya diidka oo Itoobiyada caynaysa oo Itoobiyana dhashay iyo shantii oo guska jareer ku timiday. Dadka baarlamaanka oo isla heysiiya meesha isla heysiiya khadkiina horta wuu soo go-aa. Waxaa ogaanaysaan sii jeed iyo soo jeed ya inaan horta ninka Afrikaanka ee aadan waxba uga qaadi karin. Shiirkii Lafta Gareen aan ku dhahay.
Ex control Afgooye hadduu jiro, ku-aadkiisa markuu soo joogaya baarlamaanka la dhahaya, ninkia soo socdo shiirkiisaa galay meesha. Marka dad adag waa laga cabsanaa. Abgaalkan bootada oo soddon feeroodka ee oo yacni oo ofege ofe la yirahdaa, isaga maagba awuke awuke dadka usaa ofe la yirahdaa. Ninkaas meel kaloo isgeeyey, meel dheeroo isgeeyey, wuxuu isku haleynayaa Habar Gidir. Habar Gidirna waxaa la yirayaa ninkii oo yaxaan ku rahaa oo xagkiisa bato, maxaa la dhahaa, maado saas ayaa jirta. Wax ninkii wareerkiisa oo bato waxkiisaa la waahamiyaa ma og. Habar Gidirna horta wayba sii daciiftaybo, laakiin nin kastaba waxa uu sheegaa ninkiisa inuu u weynaado, nin kastaba ninkiisa inuu wax uu ahaado, wax meesha ku jiro waaye. Marka taariikhdooda eelaayda taariikhdooda way ismoogeysiinayaan, because nijaasiina ku dhex jirto oo magac dowlo ahaan oo shaati dowlo ahaan loogu keenay oo Digil iyo Mirifles kugu majaxaabiyey, because Digilka dadka dhulka iskale waaye, waa badan yihiin dadka dhulka iskale, dadka dhulka iskale dad oo jareer waaye. Marka mirifkii oo shan xabe eh oo hadba soo naag waliba 7 biri u koraaya, naag Oromo lay ahaataa iyo naag Reer Xamar lay ahaataa iyo naag oo Abgaalkan lay ahaataa, soo 7 biri u koraya ilma meesha lagu soo turo. Marka ma badan karo dadka dhulka iskale, dhulka iskale oo misigada gaduuda tacbanayeen. Sidaa ogtiin dhulkaas waa loo wada haajira, Majeerteena u haajira, Abgaalkiya u haajira, xataa hadda Shaanshiyaa degan iyo adduunyaa degan. Marka dhul weligiis loo soo cararayo iska ahaay dadkiisaana marka markii loo soo cararayo dadkiisa dad fiican imaan. Ninka dadkiisa dooxunya nin u cararayo male. Hadda Xamar waa ka loo carara, Xamar in laga sii carara maa, nin u cararayo ma jirto. Xamar waa la nacay, nin raw male, unukaale unukaale unukaale. Dowlad markeed meel qabsato baabara lagu dejin karaa, shicibaa kashaaba, laakiin shicibkaa marka dhulkii dadka maskiinta kusoo qaxeen Xamara Ilaah wax ka dhigay, doontii Nabi Nuux ka dhigay ya oo dadka dhan kusoo carareen alaga fufujina. Waxaa leeyahay inta ka kac unukaale, inta ka kac. Meelaha ogaa jirnay ilaa iyo Dayniile meelahaasito askarta joogi jireen, ceelasha lagu leeyahay, ceelasha biyaha la dhihi jiray ya wakaaladda ceelaha, ceelasha la dhihi jiray, ayaga biyahooda cerfido ka imaan jireen dadkan. Waxyaabo badan oo khalad oo Xasan ku socda. Xasan beesadan adduunka maf iyo muluqu ka siiyey, ummadii gaajo u dhamaanay haysaa, ummadii gaajo u dhamaanaysaa. Dadka guryaha qabin jiinkadyaala waxa ugu jiraan 10 10 dollar ama 50 50 dollar ugu jiraan. Goormee Soomaali hore margaaray? Goormee dadka la socone? Goormee? War culeys badan, culeys badan fudeedaa ka dambeeya. Ninkan irida ka dejiya Lafta Gareenna waxa waaye hadduu sida ku socdo oo ku socdo wuu guuleysanayaa. Haddii kaleentana hadduu walaalkiisa dulma dulanaya ku jiro, waxaa ku jiro kuwa Marifle la dhahaya ku jiraanoo hadla. Markaan anaga dhahna Lafta Gareen niyo hor u soco, waxaa ku urnoonaya inuu jareeryaa ku urnoonaya. Markaan dhahna Lafta Gareenoo hor u soco, hor u soco, nin jareeraa tahay, nin Afrikaana tahay, waa jareer. Ninka ku yirusmaa ku caaya, adi ma ku caaynin. Kuwaan oo magacooda diidayaan iska daaya magacooda. Abgaalka magaciisoo diidaa, Abgaalka Abgaalaa la dhahaa. Salaam Naas Dheera waxa siisay, naas siisay, Salaam Naas Dheera u bixisay magaca xataa Abgaalaa la dhahaa, Abgaalaa la dhahaa, ma fahamteen? Marka dadka Abgaalka e Ofeya la dhahaa magacooda labaad, Ofe fuud fuud iyo fuud abees iyo balaaya dadka noo sheegi jiro waaye. Marka dadkan jareerka ayaga macnaha rasmi oo Xabashi ahaatiin, xabashinimadiina isku adkeeya. Xabashi ayaga ma diidoya, arla Xabashi aa la dhahaa, ma diidoya maya. Jareer dul waa ku diidaya ade nin rasmi ah tahay. Arla Xabashi, arla Afrikaana la dhahaa. Congo intee waay? Congo Africa dowladdan yaa waay? Congo waay, African Congo dowladdan yaa waay? African Somali waay. Africa yaa waay? Waad lagu wacaano Africa adiga waay. Wax gadaashaa soo socdo waxba ha ka qaadanin. 24 sac waxaa meeshaan usoo taaganahay wax sanki iyo meeshaa macaragtay inta noo soo fariistaa raadinoynaa, because dadka anaga naga dambeeya dad fiican muu aragnay. Inta maaragt inta haddaa imaaday, hadda birin meeshaan joogsanaa, waxaa uu codeynaya ayaga waay, laakiin runtaa u sheegaa, runtaa u sheegaa. Ilaa iyo heerkaas anaga aan ka gaarin maba gaarayni aqoonteena, xataa musqul hoosteedaan la fariisanayna, because meesha aniga aan joogo maba u badna. Lamada joogtana laba la kala leeleey waay. Labada Hirshabeelle joogta xataa masoo muuqdaan, masoo muuqdaan. Hirshabeelle ogaadankooda iska aaminsan yihiin. Ogaadanka naftarkiisa oo ka yimid Dhadhaabaa ka imaaday iyo waxaas dhahaan way is aaminsan yihiin dadkan, ma fahamteen? Marka anyway, dadka dhulka iskale waa la yaqaanaa.
Dhulka dadka iskale Baydhow waa la kasaa. Haddan waxaan soo gelinayaa kidib oo ayagoo beerta falaaya, ayagoo ilmahoodii, ayagoon kale ahayn, ayagoo oo maxaan ku rahdaa oo eelay eelay isku waxaan miriflahan oo nijaasiinta eh, oo markii adiga aad yacni aad Koonfur Galbeed ahaan u hadasho oo aad dhahdo ani Koonfur Galbeed inaan qabiilka raadinayo ma ani ayagaa Koonfur Galbeedka ka horeeya jariira ah. Jidka ma joogsadee, jareer weynaan ahay, jibaal dhawowaan ku jiraa. Marka hadba markaa adiga soo qaada waxay kuleeyihiin adi eelayba ma tiiday. Ani eelay ma baroobe, orgaduuda imaata ilmaha aruur seesaa liraa unko herbeer dhoobe islanay maayo imacatirle islanay. Ani eelay ma isku inkaaroybe. Eelay qabiil jiro waaye, qabiil oo weyn waaye, qabiil Hawiye iyo Daarood ba hadee mid mid uga soo baxaan iska celin karo waaye. Anagana macnaha maay iyo maxaa tiriya islanay, kaasaa iga keenoy hadalka maana. Ani eelay maaye, eelay kiiskaya buuxsadee lahaa. Eelay waxa waaye orgaduudaa la yirahdaa, orgaduud ayo orgaduuda koy aa la yirahdaa. Saasaan isku jecelnahay anaga. Amaana Allah la yirahdaa iyo amaana rasuul. Anaka dhoobeyn oo umahayeen. Marka ayaga dadkaas wax badan ee special ay ku yihiin, laakiin hadda xigaba xigihiisa, xigaba xigihiisa, waranka xaraftiisa maaldhaha mase carabka xaraftiisa, xigaba xigihiisa aan anaga u xigsanonaa. Haddii oo meeshaan caddooma karaan kasoo galo, unaka eelayana xigto ul haddii qaato caddooma karaana ku dhifa. Abgaalkaa ka bilaaba weli abgaalka isku dhulmanaho. Haddiiba eelay iyo abgaal isqabsato, ani eelay dadka ugu horeeya ay waa u danaanaya inkastoo.